Tartankani oo socday muddo 2 toddobaad ayaa ahaa mid ay ku tartamayeen 16 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Burco, waxaana tartankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, iyadoona ay maalgelisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo. Waxaana tartankaasi oo ahaa laba qaybood isugu soo hadhay qaybtii ugu dambeysay saddex iskuul oo ku tartamayay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Habeennimadii xalay ayay hay-adda wadaniga ee Soydaafo u qabatay xidhitaanka tartankaasi munaasabad lagu shaacinayay saddexda dugsi ee ku guulaystay kaalmaha hore. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo si rasmiya u shaaciyey saddexda dugsi ee ku guulaystay kaalmaha hore.
Tirada guud ee dugsiyada tartamay waxay ahaayeen 16 dugsi. Qorshihii aan u dejinayna wuxuu ahaa saddex kooxood oo koox waliba uu ka soo baxo hal dugsi, group one, group two iyo group three. Koox walba waxaa ka soo baxay markaa hal dugsi. Saddexdii dugsi ee ka soo baxay group walba ayaanu haddana waxaanu ku tartansiinay inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galaan. Runtiina si qiimo leh ayuu usoo gabagaboobay. Kaalinta saddexaad aan ugu horraysiiyo waxaa galay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Ee kaalinta labaad waxaa galay dugsiga sare ee Geeska Africa, oo runtii isaguna dadaal badan oo muujiyey ku guulaystay inaan caawa halkan kaga dhawaaqno. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare ee Togdheer. Dugsiyada sare ee aan maanta kaalmaha hore gelin inay soo dadaalaan, qoladaa maanta kaalmaha hore gashayna inay ku mintidaan sidii aan looga soo dhicin lahayn.
Madaxa waxbarashada hay-adda wadaniga ee Soydaafo, Cabdisahal, ayaa isna dhankiisa hambeliyey dugsiyada guulaystay, isagoona bogaadiyey dugsiyadii kale ee ka qayb galay tartankaasi.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydii guulaysatay ee gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan ogahay in iskuulladaasi ku kala badiyeen oo nasiib. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, anigoo matelaya hay-adda waddaniga ee Soydaafo, inaanu intan iyo in ka badanba aanu guddoomiyaha la sii wadi doono.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda Burco, madaxa suugeynta shirkadda Telesom, maareeyaha shirkadda Heeko, Xildhibaan Khadar, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a u bogaadiyey dugsiyada guulaystay iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo oo maalgelisay, iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo soo qabanqaabisay tartankaasi.
Dhammaan madaxda gobolka iyo ardayda iyo dadkii soo abaabulay way ku mahadsan yihiin hawsha ay soo qabteen, waananu ku dhiirin gelinaynaa. Waxaanan leeyahay qolada jaamacadaha, dee waar inakuba lacag baynoo soo xarootee, dee mar iyo at least bal hadda intaynu isu tagno mar inakuna aynu nidhaahno annagaa qaabilnay on behalf of the Universities of Burco aynu ku qaadno.
Runtii barnaamijkan tartan aqooneedka ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo kediska waa barnaamij kobciya garaadka da'yarta, garaadka ardayda iyo garaadka waxa weeye bulshada intaba. Haddii aanu nahay oo aan ku hadlayo afka ganacsatada guud ahaan, waxaan insha Allahu tacaala soo dhowaynaynaa, waxaanu taageeraynaa dhammaan barnaamijkan. Insha Allahu tacaala tartanada dambe insha Allah qayb baanu ka noqon doonaa.
Waxaa halkan ka dhacay tartan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan bogaadinayaa oo kale maamulkooda iyo macallimiintooda heerkaa gaadhsiiyey ayaan aad iyo aad u bogaabinaya. Taasina waxay ka tarjumaysaa midhaha ardayda dugsiyadeenna joogta.
In la keenay dad aada u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada, hay-adda waddaniga ah ee Soydaafo. Xaqiiqatan sidaa la sheegay waxa weeye arday dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba ayaa yimid.
Dhammaan wasaaradda waxbarashada waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan iskuulladii tartanka ka qayb qaatay, hay-adda maalgelisay barnaamijkan maalgelisay, guddigii. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo ka hadlay afkii golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa inuu isdhicad hagi doono ee bahda waxbarashada oo shaqa wacan qaba haysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo runtii iyaduna ku dhiiratay inay dhiirigelinta soroqaadidda aqoon-yahanka ama ardayda dugsiyada sare ee tartankooda inay maalgeliso, gudoomiyaha waxbarashada iyo tiimkiisa oo runtii nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ah, intii uu joogayna isbeddel sameeyey, Maxamuud Caynaanshe, isbeddelka uu sameeyey in Ilaahay ku barakeeyo innaguna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf dugsiyadii laga guulaystay, iyadoona abaalmarino kala duwana la guddoonsiiyey saddexdii dugsi ee ku guulaystay kaalmaha koowaad, labaad iyo sidoo kale saddexaad. Dhankooda iyaguna waxaa la maamusay islamarkaana la abaalmariyey guddidii tartanka, iyadoona dugsiga Geeska Afrika oo ka mid ahaa dugsiyadii ku guulaystay kaalmaha hore uu halkaasi shahaado sharaf ku maamusay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.